Hallow, assalaamu calaykum. Waa saaka makawiyo roob yaroo shuuxa noogu da'ay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa laydin salaamay asxaabteena YouTube, adiga aad ayaad u salaamantihiin. Saaka aniga gabdho walaalahayga looda annagaa la joogno, xeradan xoogaa ka soo bixinay. How beautiful is this? Looda gadaasheedaan daaqaynaa, gadaal bay daaqaysaa. Maasha Allah tabaaraka. It's a beautiful life. Mahadoo dhan Ilaahay Arraxmaan bay u sugnaatay. Maasha Allah tabaaraka. Saaka weel baa noo dhalatay. Maasha Allah, alxamdu lilaah. Ilaahay ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Harrison, wacha akula kule, wacha aende pande hii, wacha anaenda mpaka pale. Maasha Allah tabaaraka. Looda maasha Allah, mahadoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Weli way xaraysan yihiin. Waa salaad hore, 8 o'clock, around 8 o'clock weeyaan hadda. Saaka waqti horaan nimid, salaad subax markaan tukanay, loodaa dhib la marinayay. Marka maasha Allah tabaaraka. Is beautiful. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad oo dhan Allay u sugnaata. Marka alxamdu lilaah. Maasha Allah, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Loodeenna inta u badan dibiyadii intii badnayd waan ka gadnay. Weylo xoogaa baa u xaraysan hadda. Maasha Allah tabaaraka. Waa lo riman iyo lo dhashay oo ilmo yar u joogo. Most of it way riman tahay. Maasha Allah tabaaraka. Xeradeenna wataasaa ganjaalkaan usoo furnay. Meeshanay daaqayso waa dhinaca soke, labada iridood, irida soke weeyaan oo irida beeraha dhexdooda ku taal ma ahan. Maasha Allah, look at this. Maasha Allah tabaaraka. Xoolaha, of course, xoolo markaa tabcatid iskama hurdaysid. Wax hurdo la yidhaahdo ma jirto. Daalaysi tahay, xoolaha ma ka soo bixi kartid. Xoolaha salaad fajar waa in loo tooso, waa in laga shilida shilinta laga dhayo. Dhulkan gandi buu leeyahay, waa in gediga laga duro, waa in maxay ahayd tooy laga maaragtayey, waa in la buufiyo, shilinta laga buufiyo. Haddii geedo iyo wax duraan, daawo kaleete combatamaa la dhahaa oo nabraha lagu duro, waa in lagu duro. Maxay ahayd tooy, hadduu mid uu jabo, which is sometimes dhacdo, waa in maaragtayey dawo lagu duro lana nasiyo. Look how big is geesaha ay yihiin kan. Maasha Allah tabaaraka. Loodii masa aan ka soo gadnay Garaseeni. Maasha Allah tabaaraka. Marka beautiful life.
Waxaa weeyaan, alxamdulilah, shaqaan ku jirnaa maanta. Waxaan dhammaystiraynaa meeshii maqaaxida iyo hoteelkii aan ka dhisaynay baa maanta toole warka rinjiga lagu wadaa iyo korontadii iyo muraayado lagu xirayo meeshaasay waan idinla wadaagi doonaa, saxaabtayda YouTube. Intaan maqnahay shaqaan ku maqnahay. I'm very busy wiigagan oo dhan, aad baan busy u ahaa. Maxay ay tahay, aad baan busy u ahaa. Xoolaha waa free ranging, free ranging. Qola Sacuudiga hadda xoolo u dhoofinaysa oo waxaan arkaya gawaari hay ah keenayso. Hay waa cawska intii la seefgareeyo xoolaha la siiyo. Maasha Allah tabaaraka. Marka maxay ay tahay, marka waxa waaye, look how beautiful is this area. Maasha Allah, maasha Allah. Lo'da, they are very happy. Maaragtaa, maxumo ma xumo xaalkeeda. Shuux yar baa maanta noo da-ay. Roobkii dayrta ayaa noo bilaabanaya hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Marka maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. It is maasha Allah, waa wax maaragta aada u qurux badan. Maamadan way riman tahay, sun way dhali doontaa. Taas kale way riman tahay, way dhadhow yihiin. Xoogaa baa riman lo'da qaar, inta badan way riman yihiin. Aday hadda ilaa maqan 40 baa ilmo yaryar nuujinayaan. Ayadoo ilmaha nuujinayo ayay lo'dani haddana ay rimaysaa. Maasha Allah tabaaraka. Alxamdulilaah. Ma wato kamaradaydii aan wax ku duubi jiray, telefoonkayga aan wax ku duubayaa, which is gargariirayo. Dibiga cusbaa aan soo gadanay wakaasa. Maasha Allah tabaaraka. Xabad xabad dibiyo kale waa ku jiraan oo maaragta aan reebnay, laakiin ma badna. Dibiyadii adabta darnaa weylaha kufsanayay waa ka bixinay, waa sell garaynay. Dhaqan xun bay wateen. Weyla aan weli rimay gaarin bay kufkufsanayeen iyaga, maaragtay, iyaga adabdaray samaynayeen oo maxay ay tahay, taasna mid bay dilaysaa oo maaragtay halkii sac 20 dibi bay isugu tegayeen. Wax fiican maahan, dhaqan aada u xun bayd. Laakiin hadda alxamdulilah, wixii ayaga ahayoo idilu hadda way soo afjarmeen. Waan ka gadnay 18 dibi baan ka gadnay, faa'iido badan baan ka helnay. Maasha Allah tabaaraka. Annaga markaan gadanaynay sakada hadda sakadii ka horreysay waxaan ku gadnay 21 halkii xabo. Haddana 51 mase 52 lagu gaday. Waa lacag aada u fiican bay gooyeen. Maasha Allah tabaaraka. 30 iyo wax baa laga faa'iiday. Xoolaha faa'iido saa'iday leeyihiin, aad bay u faa'iido badan yihiin, waana high demand. Mar kasto haddaad xoolo ku hayso, xeradaada lagugu imanayaa oo lagaaga gadanaya, ama dhaqaal ha noqdaan ama ha noqdaan dadiga ha noqdaan. Haddana dekedanaa la furay. Waxaan arkayay lo ilaa dhowr kun ahoo laga keenay magaalooyin kale, waddan kale, gobollo kale laga keenayo, dekeda laga dhoofinayo baan arkay. Dekada in la dhoofiyo rabo, Sacuudiga loo wado, meel aan naga dheerayn lagu soo xareeyey baan arkay. Marka isn't this beautiful? Maasha Allah, maasha Allah tabaarak, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay Araxmaan mahadoo dhan asagay u sugnaatay. Wax kasto Ilaahay asagaas kale, shar iyo khayrba asagay ka imaatay u sugnaatay. Gaajo iyo dheregba asagay u sugnaatay. Gaajada qofka soo maray oo arkay maxay ay tahay dhibaatada ay maaragtay ay leedahay, colaadaha iyo qaxa iyo balaayada iyo qofka soo maray aad buu uga shukriyaa nimcada Alleh. Nimcadu waxa weeyaan aad bay maaragta wax Ilaahay markaad u dhididood, dream come true nolosha maaragtaa.
Aad Ilaahay subxaana wa tacaala, when you work, mar kasta xooggaada aad ku shaqaysatid, maalin unbaad nasanaysaa, maalin unbaa Ilaahay waxaada kuu barakaynaya. Xaaraanta haddaad xoolahaaga ka dhowrtid oo aad wax xalaala maaragtay ku tabcatid oo xaqa bini aadmiga aad iska daysid, oodan uga dhowaanin, oodan xoolo dad leeyahay oodan ka cunin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku salaamad yeelayaa, wuu ku salaamad yeelayaa, maalkaadana wuu barakaynayaa. Maasha Allah tabaaraka. Ilaahay xinta xun iyo xaaraanba ha naga hayo. Maxay ay toy? Maasha Allah tabaaraka. Waxa weeyaan Ilaahay baan taasna uga shukriyay. Qof islaama xoolihiisa ka cun ama qaado anay ima soo gelayso maskaxdayda. Horaana Ilaahay xalaal bay ugu irsaaqay, haddana Ilaahay baan mahad u sugnaanay inaan dad xaaraan cuna ana dadka noloshood ama tacabka dadka xaaraantu. Haddii xaaraan la cuno, meel dheer ma sii gaarto, way maaragtaa, way baaba'daa. Wax inay waqti qaataan haddaad rabtid, waxaa fiican inaad xaaraanta ka ilaalisid. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, saddex jeer, afar jeer ay bangiga magaaladayda ii yimaadeen, "Loan aan ku siino," xataa kuwa Islamic loanka, "Loan xalaala aan ku siino." Loan xalaala muxuu yahay? Lacagta lagu dul saarayaa lagu sheegayaa lacagta. Haddii wax lagu dul saarayo, sow ribadii maahano? Waa interestiga un. Mayaan dhahay. Marar badan oon lacag badan u baahnaa waan diiday. Haddoon meesha u dambaysay dhismaha aan marayo waan ka diiday, ma rabaan ku iri. Ilaahay wuxuu yidhi, "Ribo qofkii qaata, dagaalkaygaa u diyaar garoob." Ilaahay inaan anoonba ribo qaadan buu ii nimceeye, maxaa igu wata inaan ribo qaato oon Ilaahay ka soo horjeesto oon Ilaahay la dagaalamo? Lawyerkayga waa gaal. Markaan isbaranaynay wuxuu ka qaatay loan buu ka qaatay oo gaari uga qaatay. Mar walba way dhibi jireen. Ilaahay markii dambe wuu ka saaray, maasha Allah. Annaga iyo dadkaa dhulka u gadaynay baa dhaqaalo badan ka soo galay. Dhul uu lahaa baan u gadnay, wuu iska bixiyey. Marka mar kasta wuxuu igu dhahaa, "Wax kasta ha dhacaan, waxaada kaama cararayaan, way ku sugayaan. Waqtigaa tabar u heshaad hagaajisan kartaa, loana qaadan." Dibigayga waa kanaa. Odaygu dibigaas kaloo jirka uu soo gaday, anu laakiin dibiganaa jeclay. Dibigan waa dibi wanaagsan because ilmihiisa waa ilmo caafimaad qabo, weylo cadcad oo qurux badan buu dhalaa iyo dibiyo yaryar oo qurux badan. Ma dheera, laakiin aad buu u miisaan badan yahay, aad buu culus yahay. Ilmihiisana waa ilmo, maasha Allah, u kaco oo ad adag oo caafimaad qabo. Marka dibigan annagu noo dhashay, lo'dayadii bilowgii aan ku bilaabaynay buu ka dhashay, maasha Allah tabaaraka. Marka alxamdulilah. Looda aniga gabdhaasaa kala joogna, wiilasha iyo odaygii waa joogaan, shaabay iska cabayaan. Xerada gudahay ku jirtay annagaa ka soo furnay. Doogana iska daaqdo, nimcay ku jirtaa, waxaaday iska daaqaysaa. She's very happy. Gurigeenna waa kanaa, beerteenna waa tanaa, Makunguuni. Mooskeenna waa kaasaa halkaa ka baxayo, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka. Waan xirnaa, waan xirnay beerta. Hii umbwa ya nani? Ya nani hii umbwa? Umbwa hii ya nani hii black?
Inatokea tu kila siku hii.
Kila siku natoka hapa naingia hapa, ni crazy. Maasha Allah, shaah baan iska karsanay. Duqa xagguu noo fadhiyaa. Loodeena cadayskaan iska cabnay, maasha Allah tabaaraka. Lakini siumiza watu ama ng'ombe? Maasha Allah. Markee asxaabtayda YouTube, sacan isagii hooyadiis baan 67,000 ka bixinay. Hooyada hadda dibi bay dhashay. Xaggaan uga soo tagnay beerta kale ninka dariskeenna, asaga iyo mid lu ka jabay iyo dibigiisii. Haddana qaalintiina way u weynaatay. Waatanaa, maasha Allah tabaaraka. Hooyadiis Hilaac baa la yidhaahdaa, asagana waxaan u bixinay Hilaac Junior. Maasha Allah. Ilaahay Arraxmaan ayay mahadoo idil u sugnaatay, mahadoo dhan Alla casaa wajallay u sugnaatay. Wixii la sheegto waa dembi. This is the life of Makawi, waa nolosha Makawi. Alxamdu lilaah.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Nolosha guusheeda waa inaad adigu your own boss isku noqotid oo aanad qofna boss u noqonin, sidaan anigu u arko. Harrison, letea hiyo hapa, pelekea hapa, wa chakula hapa pande hii. Unaona, rudisha pale, wacha aende pande hii, sababu kama naingia hiyo miti, nani natoa? Geedaha dhexdooda waa ka baqaynaa. Anugu waa ka baqaa geedaha inay la dhex gasho loodu, ma jecle. Banaankan inay joogtaa jecla, inkastoo meeshan dhurwaa iyo libaax markaad socoto video inaan soo markee. This is beautiful. Maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak. Kamaradaan isticmaalayo maaha kamaradii horan isticmaali jiray, waa cellphonekayga. Alxamdulilah, way boodboodaysaa sometimes, but it's okay, it is okay. Waxaan jeclaystay, waxaan jeclahay wax qurux badan markaan arko inaan dadka la wadaago, yaan aada u jeclahay. Oh, because hadda ciyaalkaygaan waraystaa, barafkii baa soo galay. Waxaan marka jeclahay also mar kasta Afrika balaayaa dhacday, cirkii baa dumay, dhulkii baa dumay, Afrika nolol ma taallo, soo dir, soo dir, waa lagu hoogay, waa lagu rogmaday every single day. Meeshan dalkan waxaan ku arkay millions of millions of qof oo millionaire oon weligoodna daba tegin, xataa baasaboor weligood aan samaysan, oo kaala aragsay u shaqaysanayaan. Lacagta Soomaaliya halkan taallaayo ma taallo qurbaha. Lacagta Kenya taallaa ama hantida Soomaaliya ku haysataa Kenya, wallaahi inaanay qurbaha oolin, oonay Yurub lagu haysanin, oon lagu haysan. Maraykan bay Soomaaliya uga hanti badan taho, kuma haysato hantida Kenya taallo. Marka waa meel nolosha qofkii dadaalo uu ka faa'iidaysan karo uu maaragtay. Marka alxamdulilah, qofkii maanta beerihiisa intuu gato, Ilaahay tacabka u hagaajiyo, xaaraan iska ilaaliyo, bismillaahi dhaha oo u samra, nolosha wuxuu ka gaarayaa nolol uu maaragtayey noloshiisana uu maaraysto, waxna u soo haraanayo, waxuna ma ay dhigmaan. Maasha Allah tabaarak. Waxaan ad arkay sidoo socda waa doolar, wax fudud maahan, ma garat? Halkii neef maanta gad haddaan idhaahdo, $400 kor buu u dhaafayaa. Qaar baa kan cunuga wato $600 ilaa 56 baan ku gadayaa. Maxaad u malaynaysaa marka kan riman gad haddaan idhaahdo waa 600 ilaa 550. It's not easy marka, it's not easy. Maasha Allah tabaarak. Saciyo kuu joogo yaad haddana dibigiisa gadanaysaa oo aad maalaysidoo caanihii kaaga maaragtaa, caanihii ku dhalaya. Maasha Allah tabaarak. Haddaad uga baahato inaad maaragtayay si walbood u rabto, waad u isticmaali kartaa. Markee xataa qaliin haddaad u baahatood ama alla bari qabtid ama aroos qabtid, dibi yar umaad qabsanaysaa. Ummadda Ilaahay oo dhan dibiga yar baa ku filnaanaya. Markee Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Sacan waa cunugiisa inuu noogu rabaa, waa irmaan. Marka ilmaheedii bay u yeeryeeraysaa. Weli lama lisin looda, ilmaha weli ma nuugin, xalaa laga xareeyey. Markee waa ku kaasa, Ilaahay bay mahadoo dhano ay u sugnaatay. Maasha Allah tabaaraka. Gadiis. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Allaahuma baarik, allaahuma baarik, allaahuma baarik. Ilaahay subxaana wa tacaala inta aan haysana sii, annagana noo barakee oo xoolo khayr qaba nooga dhig. Shacabka Soomaaliyeed, especially qurba joogta, waay dad badan Kenya amni baa yaalla. Kenya madaxda joogta waxay ku guulaysatay inay amnigii ay sugto iyo shacabkooda oo iskaashaday. Annagana dalkeenna waxaan Soomaaliya aan dadku ayna Kenya lagu dooranayaan, Soomaaliya Dadku uga soo kala baxayaan waa amni la'aanta, waa amni la'aanta. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed jeebkooda iyo ilmahooda ay ka shaqeeyaan iyo say ayagu reerkooda u taajiri lahaa. Kama fekeraan amniga dalka iyo inuu dalku amni noqdo, kama fekeraan. Soomaaliya 5 years baa lagu dhisi karaa, cirka lagu geyn karaa, iyadoon hadda nabad jirin bay saad aragtay ay u dhismaysaan. Haddii nabad hesho, 5 sanoo nabada Soomaaliya hadday hesho, meel bay gaari lahayd. Marka waxa weeyaan, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Nabadda hooyada iyo dhallinyarada iyo aabbahaba in laga wada shaqeeyo. Haddii shacabku nabadda u soo jeesto, siyaasigu awood ma yeesheen. Siyaasigu waa hal shaksi amba waa laba shaksi. Soomaaliya oo dhan siyaasadda qandaraasta ku haysatoo rogaysaa 500 oo nin ma dhamma. Soomaaliya dadka ku noolna baabta 20 milyan waa ka badan yahay. Soomaaliya aad bay u badatay. Waay aan go'aan loo qaadan haddii la midnimo la doorto oo wadajir la doorto oo cudurka inahaya oo qabiilka iyo qurunka ee siyaasiga un ku dhargaya, siyaasiga un ku taajiraya, shacabkiina ku baaba'o, dalkii looga qaxayo, oo meydkeenna iyo carruurteenna Libiya daadsantahay, South Africa lagu dilayoy, meel walba baduhu ku cunayaan iyo berriga. Waxa weeyaan maalin walba gabar xiiran iyo wiil xiiran oo gacan ka jaban Libiya naloo soo fariisinayo. Waxaynu uga ka bixi karnaa inay dalka nabad laga dhigo, Soomaaliya dalka nabad ka dhigato, dadka dariskeenana nabad aan kula noolaano, annaguna aan nabad helno. Marka alxamdulilah, welcome to Lamu. Meeshaan joogno waa Lamu County, waa Maama Soomaali 254 254 742 226 331. Haddaad number local ka soo diraysad waa 0742 226 331. Aad baan wiiga gambiisa u ahay, iga raali noqda. Intiina badanoo isoo wacday oonan ku soo celin, igu soo celiya, waan kugu soo celin. Haddaan anigu ku dhaho, hawl aad u badan baa igu furan, iga raali noqda, walaalahayga Soomaaliyeed. Haddaan intaan ku irin waan kugu soo celinayaanan kugu soo celin, iska kay cafi. Aad baan u mashquulsanay, aad baan busy u ahay, laakiin mar kastoon time yar helo waxaan jeclahay inaan isla soo xiriirno ayaan jeclahay oo aan maaragtayay aan bal wax idinla wadaago. Markaan qurbo joognay waxaan maqlaynaa Afrika waa gaajo, Afrika waa lagu baaba'ay, waa lagu hoogay, dalaa ka dhacday, waa lagu rogmaday baan maqli jirnay. Nimcadan aan halkaan hadda ka sheekaynaya Kanadana ma taallo, Maraykanna ma taallo, Yurubna iska badaan, awooddeedana maba lihin Soomaali si kastaan u dadaalno, because Yurub iyo North Americaba baraf baa ka da'a. Maybe reer Australia inay intay isku tagaan geela dhaqdaan. Haddii geela dhaqan lahaana dhulkii baaban la helaynba, laakiin oo shaqaalihii baaban la goyn karinba meeshan. Laakiin shaqaalihii oo waxaad ka helaysaa reasonable, waxaad helaysaa dhulkii oo reasonable, waxaad helaysaa xoolihii, maasha Allah tabaarak. Haddaad xoolaha yaryar gadato ood adigu korsanayso, lacag yar baad ku helaysaa, which is madaxda ugu waaweyn Kenya Aadan Barre Ducaale uu sameeyo oo uu ka faa'iido, maasha Allah, dibideeda ayagoo yarar intuu gato daajiyo, dabeedna uu ka faa'iidaysto. Marka why not, why not? Xoolaha waa waxa Soomaaliya heerkan ay ku soo gaartay. Xoolaha adduunka ugu badan waxaa la yidhahdaa Soomaaliya ku nool yihiin. Marka livestock, marka why not, why not? Waaba wixii abkeen iyo awowgan laga soo gaaray. Walaalahayga Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Waa Maama Soomaaliya idinka soo salaamaysa meeshii la dhihi jiray Laamu. Khayr aad u fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waa salaad hore, looda waa barqinaynaa, waanan buufinayno. Saaka waxaan ka buufinaynay shilinta iyo maaragtay waxyaabaha xoolaha cuna, gafanaha iyo yaan ka buufinaynay iyo cayayaanka ku degdega iyo waxaan idinku dhaafayaa khayr, walaalahay Soomaaliyeed, khayr baan idinku dhaafayaa. Wasalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Africa, maasha Allah. Weylaha waa halkaa ku xaraysan, waa weylahayaga halkaa ku xaraysan. Xeradii baan joognaa, maasha Allah. Xagga moos iyo liin iyo karooshow iyo wax badan baa ka baxaya oo beeraan anagu leenayo, beeraha gabdhaha dariskeyga, reerka dariskeyga inta iga saaran. Look how beautiful it is beertooda. Again, kamarada sidaan u duubayo waan idinka raali gelinayaa. Kamarada stable ma ahan. Waxa weeyaan.
Gacantaan ku hayaa, gacanta markaan hayana way ruxmaysaa. Bahalkii lagu xirayana kuma xirna, kamarad fiicanna maahan. So maasha Allah tabaaraka. This is beautiful, this is beautiful, this is beautiful. Maasha Allah tabaaraka. Looda ilmaheeda way u yaaryeeranaysaa. Waa hooyooyinka waxa qaylqaylanayo. Markee wasalaamu calaykum. Khayr aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaan idin rajaynaya. Waa idinka raligelinaya fideoga siduu u duumayana.